Maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay qaabkii loo caawin lahaa ama loo taakuleyn lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warkaasi Maxamed Ciise Maxamuud ayaa inoo haya.
Mashruucan oo ah mid uu ku baxayo dhaqaale gaaraya 12 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa ku soo aaday gobolka Banaadir, waana mid la doonayo in lagu taageero dadka barakacayaasha ah ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho xiliyadii abaaraha ay ka jireen gobolada dalka Soomaaliya. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa kulan arrintaasi looga hadlayay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Midowga Yurub ayaa dhaqaalo badan arrintan u qorsheeyey, iyadoo la doonayo in la gaarsiiyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, waxaana ugu horreyn lagu hormaray gobolka Banaadir oo ay ku sugan yihiin barakacyaasha ugu badan ee kasoo cararay abaarihii dalka Soomaaliya ka jiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlayaa faa'iidooyinka laga helaya mashruucan iyo sidoo kale natiijada ka imaan doonta.
Ugu dambeyn, hadafka la leeyahay waxay tahay qofka ee ku barakacsan magaalada Muqdisho sanadkan ugu horeeya ee mashruucan uu soconayo inaan gaari karno in narrative-ka ama sida hadda waxu jiraan si ka bedelan in loo sameeyo. Maahan aragti keliya oo annaga keliya aan wadano, waxay ka mid tahay qorshaha qaran ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee runtii soo dejisay ee dowladda ee ansixisay. Qorshahaas qaran ayay qayb ka tahay. Marka intaas sidoo kalena, sida khudbadaha aad ka maqlayseen, haddii mashruucaas oo Ilaahay inankiisa aan rajaynayno, annagoo dhammaan ka wada shaqayn doono, iskaashanayno, uu noqdo mashruuc guulaysta ee si toosa uga hirgala ee ku guulaysta gobolka Banaadir, wuxuu tusaale wanaagsan u noqonaya inta qaybaha kale Soomaaliya, sababtoo ah tirada ugu badan iyo aafooyinka ugu badan ee dadkaas badanaa inta ay ku sugan yihiin waa magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub oo arrintan ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay mashruucani ay ugu talagaleen inay ku taageeraan dadka barakacyaasha ee ku sugan gobolada dalka, magaalada Muqdishona ay ugu horumareen maadaama ay degan yihiin qaxootiga ama barakacyaasha ugu badan. Haweenaydan ayaa waxa ay sharaxaysaa waxyaabaha ay doonayaan.
So we are really here today to make sure that this EU program, which is, is a show the solidarity.
Waxaan diyaar u nahay maanta inaan xaqiijino mashruucan Midowga Yurub inuu noqdaa mid si sax ah oo natiijo la taaban karo ay ka soo baxdo. Waxaan leenahay waa hadaf weyn oo la doonayo in magaalada oo idin laga dareemo. Waxaan maqlay xilligii abaarta ku dhowaad 400,000 oo barakacayaal ah in Muqdisho ay ku soo barakaceen, waana caqabad taas oo lagala kulmi karo inta mashruucan uu socdo. Gobolada dalka ayay gaari doontaa, laakiin Banaadir ayaa iminka lagu hormaray.
6,000 people, I mean, displaced. So there is a huge development challenge.
Midowga Yurub ayaa taageero kala duwan waxa uu ka bixiyaa mashaariicda dalka Soomaaliya, waxaana mashruucan uu qayb ka noqonayaa mid la doonayo in lagu soo dhiso rajada ay lahaayeen dadka barakacayaasha ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.